Maantay waa maalin kaloo weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo caasimadda u ah fursad weyn u ah, maadaama aan joogno degmada Hodan, gaar ahaan jidkii degmada Hodan ugu mashquulka badnaa oo jidka Taleex, oo ahaa jid aad iyo aad loogu dhimanaa, inuu saakay duqii magaalada iyo gobolkii oo wada dhamo halkan ay wada joogaan duqii dhagax dhigo. Aad iyo aadaan rabnaa inaan uga mahad celinno guddoomiyaha degmada iyo shacabka degmada Hodan iyo dhammaan maaragtay ganacsatada Soomaaliyeed, ayagoo iskaashanaya inay gartaan in gobolka ay garab istaagaan barnaamijkii $1 dalkaada ku dhiso iyo iskaa wax u qabso iyo garab istaaggii intaas oo maaragtay iskaashanaya in maanta halkan la dhagax dhigo oo duqii uu dhagax dhigo. Fursad weyn ayay u tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan iyo bulshada jidkan isticmaashana fursad weynay u tahay. Mudane guddoomiye, jidkan wuxuu ahaa jid aad iyo aad cariiri u ah xaqiiqatan, gaadiidkuna uu isticmaalo, weliba gaadiidka ka soo baxa dekedda ayaa aad iyo aad u isticmaali jiray. Marka waxaan hubaa maantay dad badan oo Soomaaliyeed inay aad ugu farxi doonaan, gaar ahaan gaadiidka waaweyn dadkii wadi jiray ama darawalladii ama maaragta ganacsatadii inay aad ugu farxi doonaan. Waxaan isleeyahay maalmihii la soo dhaafay jidadkan la dhagax dhigaya isdaba joogay ahaayeen. Horena dee waa anigii u sheegayoo ma ahan waxaanu wax ama layska samaynaayo ama iska keenkeen ah ama iska yeelyeel ah, waa waxqabad dhaba oo horey looga bartay duqan iyo maaragta ragga saaxiibbadiisa intaba, oo ay Soomaali xataa tuseen in jidadka la dhisi karo. Anugu haddee wuxuu yidhi, ma ogtahay Cali, duqi waxaa la rabaa maaragta in jid loogu magac daro. Waxaanba ogaaba jidkii kow uu duqu dhagax dhigi jiray oo Buulaxuubey Madaala la dhihi jiray jidkaas. Marka mid kalena waa mudan yahay xaqiiqatan in maaragtay loo bixiyo. Marka guddoomiye, ku soo dhowow, fursad weynay u tahay dadkan gobolka Banaadir oo dhan ay fursad u tahay. Waxay fursad u tahay ganacsatada Soomaaliyeed oo gaadiidleyda weliba oho jidkan isticmaalaydii iyo quruxda magaaladaba. Jidkan fursad weyn ayuu u yahay. Horay ayaanu sii socon doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mashruucii $1 dalkaada ku dhiso waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inay ku garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir. Maxaa
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.